Masaajidkan baaxadiis intaas hayti ya gogolii ku dhammaatay. Wasiirka gogola ku codsanay sajiida dabaq. Khayr Allaha sii wasiirka, gogolii 75,000 oo doolar beesadii yana sii.
Wasiirkii dhaqaalahan 75,000 ee masaajidka Jaamaca hambiyi, Wasiir Jaamac.
Beesadaas intaas gadarshay dhinyi USA dhiibi oo an dhiibi korno qof Ilaahay subxaana wa tacaala kamanaysa menan kale beesadaasna an dhiibi korna beesadaas masaajidka siiya iyadan kama hadsanye.
Shaqabena beesadii Wasiir Jaamac isinku codsateen waana usuun habii hasan deerti tan aya kulle isin in xaqiijideen in hasan deerti beesadiina tan cadeemadii lamaad iyadana mahadsanta waa tusiin ka wareejinay marka insha Allah.
Guddoogni wasiirka awqaafta arrimaha islaamka, wasiir Aadanka guddoogni oo usatinay wareejiyey beesadii caddeyntii inuu horna idayni hatana way idaayeen in la wareegni gacantaana ka jarta waan wasiirkana guddoogni.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn way salaameeya wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed, maamulka masaajidka, agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka. Wali siin lahaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacdusalaam, wali mayla raayso ansurugnaa goob roogngana ama goobjoogngana beesa una wareejiyahayna oo waana ku koyti walaalkaana Wasiir Cabdiqaadir Nuur Maxamed Nuur Jaamac oo anka deeqi masaajidka Jaamac, masaajidka weyn ee mayla raayso Koonfur Galbeed ama Baydhabo anka weyn dhex surugna ka wareejiyahayno markhaati ku ena in una hubsano oo ku markhaati nagano ansurugna beesadii eedahayti maamulkina nin xaqiijiyan hadeerti eeda adina kiin kuma nagaana sida karaamada le mayla raayso beesadii kiin ku codsadi adaa dad handeersidii kiin kuma nagaana xaqiiqdii makanagado mayla raayso wali ammaantahay iyo wali oo kartidahay iyo wali oo hogaankahay culummada iyo dhammaan dadkii hadalaya sharaxi taas taasley kuu gudubay hoobilaahay eranina agiideley wali markhaati furaanay marka ini beesadii masaajidkii jaamacada ka sadaqaystay hadeerti nuuna markhaati ku enna waana mayle raayso wareejiyahayna antaasaa mayle raayso iyo xaqiijiyaan iyadaana mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horeyntii way salaamaya wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, culimaa udiinka Soomaaliyeed, guddiga masjidka Jaamac iyo madaxda kale ka dareerta hadiyadan quruxda badan la dadka gadoonsiyahayaan dhammaan way lahaa salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allah jala wacalaa yaa mahad an sugunaati munaasabadan quruxda badan la geeka jaagan la kala wareegahaya ha ka qiib galnay ka wasaarad ahaan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka. Bacdallaahi subxaanahu watacaala mahad bileeran way injeediyaane wasiirkii dhaqaalahan 75,000 ee masaajidka Jaamaca hambiyi, Wasiir Jaamac, wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka Soomaaliya. Xaqiiqatan way ka sifaaway aayadda Qur'aanka oo hayti inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Waa dadka masaajidada camiraayaan dadka Ilaahay iyo rasuul iyo rumaysan. Runtii wasiir Cabdiqaadir, wasiir Jaamac lan hal door ummadeed oo la kadaydo karo bulshada Soomaaliyeedna in ka dayto mudan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Ilaahay way ka rajayeene maalin geeka an hayna iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban laa row in usu maalintaas haa u muqra'u kitaabiya ara. Saas oo kale mahadbileyran way injeediyey wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha islaamka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo safar haaye safarka kiijeena yacni in dib an dhika jaagan la wareegowka kiisha iyo hubsashada shaqada quruxda badan la wasiir Jaamac in meelka la ogaada. Guddiga masaajidka Jaamacna iyadaan umahadsanyin. Wasiir Jaamaca mar lamaad iyo mar saddexaad waylana Ilaahay subxaanahu watacaala meeli ha ka biibi bedelsha khayr Allah ka sii. Wajazaaka Allah khayr washukran jaziilan.
Mayba aan soo rignaa mahadnaq bacdallaahi inuunan mahadnagna oo an shukriina wasiirka, wasiir Cabdiqaadir oo masaajidkan kaalimiin ku qaadadi iyada oo idlanka baaha badanyi gogolaas masaajidkan aan baahanyi beesadaas intaas gadarshay dhinyi USA dhiibi oo an dhiibi korno.
Qof Ilaahay subxaana wa tacaala kama naysan meelaan kala beesaasna in dhiibi korna beesadaas masaajidka siiya iyadan kama hadsanyi mahadnaqaasa aan surugna beesadana hana deerti insha Allahu. Ilaahay mayba aan ku tugane fi dunya waalaakhira ini Ilaahay in kulmiyo adduunyo oo nicmo, aakhiro janno ah, dembajay dambaarda Ilaahay dhaafa yaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku tugana. Waan eed yaa nin ku farxiye, Ilaahay usina farxiye, Ilaahay ku farxiye adduunyo aakhiraba eeda nin farxiye. Masaajidkan gogolaas eed aan ka baahanaay koryo hoosba weli jeena lamada daba kor ee horwalmay saarna kan hoos elay meel araa gogola dhaka jari geeka farxada nin ato Ilaahay usina ku farxiye intaas ka darafadi. Wabillahi towfiiq, beesadaasna hana deerti.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, geeka way rogneen magaalada Baydhabo, gaar ahaan masaajidka jaamaca ee anka weynayey Koonfur Galbeed la ero kor xataa Soomaaliya masaajida inka weynayo yo dhasrugni unagi mas-uuliyiintaana way fadaane geeka oo bilo August 1 eta 2026 way edayna fadaane beesa hanoodeerti Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo masaajidka leen codsaday, maamulka masaajidka wasiirka inseedeen ku codsadeen inay masaajidka gobol angada sadiida dabaq. Masaajidkan masaajidka anka wiingo, masaajidkan dherashay 50 mitiro, ballacshayna 30 mitiro, way ka tukadaasay halkii mar 7500 daddeera waa ka tukadaayeen halkii mar. Masaajidkan baaxadiis intaas hayti ya gogolii ku dhammaatay. Wasiirka gobola ku codsanay sadiida dabaq, khayr Allaha sii wasiirka gobolii 75,000 oo doolar beesadii yana sii ku guddoomni hana deerti qibloonay guddoomni beesadaas. Wasiirka inseeni weji furungahani dhawaaye, gacan furungahani dhawaaye, qalbo furungahani dhawaaye. Runtii wal una filadaani mise shaqsi laku filaawma ah beesadaas 75,000 oo doolar la gacanta noo saari in gobol hagagadna sadiida dabaq. Hogaamiyaha madii la sheegaw, shaacir carab ee wa eray: "Bibadlin wa xilmin saada alfataa fii qowmihi." Walbiyow saqaawanimo iyo dulqaad iyo lanka ka hogaamiyey qoomsha wal eri. Hogaamiye ayo hogaamiye wayba waa lanka galan furan, dulqaad badan, ummatiis an naxariisaw ya hogaamiye ah. Sifadaasa hogaamiye lagu fade. Runtii langalantiis gurunta ma ah, lan qalbishay xunyina ma ah. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac eeda masaajidka kaalin weyn le, kaalin libaax le anku qaadadi. Wal un horaxna mare ma eh, wal un filadaanina ma eh. $75,000 la guddoomni sadiida dabaq welisha gogol mala saarna, tan un hata roogno la saara jaray, lamaada kale welishay mala saarna. Wasiirka waa qofkii inka horreeyey masaajidkan aragti rawo sadiida dabaqba. Eeda anka faraxni kamaamul masaajid ahaan iyo guud ahaan reer Baydhaboba. Way qiraane inuu is mas-uul aye, hogaamiye aye, bulshada hogaamiye koro. Runtii inqalama inuu ummad hogaamiye. Eeda anka mahadnagaana guddoomni baa sidaas. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Koboc Driving and Traffic School. Bulsho, bulsho, bulshadan jeclaaye, baaqansidiyo bishaaradan iga hooya. Haddaad joogto beled, baabuur waa mahuraane, kaalay soo baro gaariga. Koboc Driving and Traffic School waa bartaad ka helayso baabuur wadista oo saxan. Burunti weeye diyaara, barayaal khabiira oo ku baraya gaarigee. Kaalay Beerlula, soo baxa deer oo soo bara gaariga. Beerlula, Beerlula, baxsantii hablahay aad u bootaysid asaagaya, kaalay booqo Koboc Driving. Koboc Driving and Traffic School waxaad ka helaysaa habka ugu saxan ee barashada wadista gawaarida, sida ugu sahlan iyo weliba wakhtiga ugu yar. Kaalay booqo Beerlulay, Koboc Driving and Traffic School oo soo baxoo baro wadista gaariga. Wixii faanintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.